Warbixinta guddida shuruucda maalin dhoweyd oo laga hadlayay qodobka garsoorka ee ajandaha ayaanu halkan ka jeedinay. Haddaan halkan ka jeedinayna, mudanayaashu way ka wada dheragsan yihiin, way ka wada dheragsan yihiin. Maanta ku celin mayno, laakiin waa soo koobaynaa, waxaana soo jeedinaynaa uun tala bixintii ka guddi ahaan aanu soo ururinay ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa, sababtoo ah warbixinaha guddiyadu waa research weeyaan ay golahu sameeyey, taasoo ay guddi weliba soo taabatay nuxurka iyo wixii jira ay soo taabatay howlaha ay guddi waliba ay u xil saaran tahay. Sidaa daraaddeed, maadaamay research yihiin oo guddi waliba ay soo baadhay halka ay wax ka hagaagsan yihiin iyo halka ay wax ka qalloocan yihiinba, warbixinta markaa guddiyada waxaan soo jeedinaynaa in marka war kooban oo nuxura laga soo saaro in loo qaybiyo institutionada fulinta si ay ugu camal falaan, sababtoo ah waxaa ku jira wax badan oo uu qaranku u baahan yahay warbixinaha. Warbixinta qodobka ajandaha kalfadhiga 90aad ee warbixinta guddida shuruucda iyo garsoorka ee golaha guurtida wuxuu ka koobnaa, saan ka wada warqabno, farqado aad u muhiima oo maaragtay ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda, tayeynta garsoorka si loo helo cadaalad iyo sinaan, dacwadaha fulinta u bislaada iyo sidii loo fulin lahaa, iyo dembiyada dalka ka dhaca iyo sababaha keena iyo kuwa ugu badan ayay ajandaha ugu jirtay. Markaa baadhis dheer iyo dabagal fara badan markaan samaynay, goluhuna in badan uu ka dooday, mudanayaasha goluhu, waxaa markaa soo baxday dembiyada dalka ugu badan ee ka dhaca iyo xukumada markay maxkamadaha ka dhammaadaan ee fulinta u bislaadaan sida loo fuliyo, iyo tayada garsoorku, sida uu garsoorkeennu maanta u yahay, heerka uu taagan yahay, iyadana qiimaynteeda. Intaba waanu kuurgallay, waanu u dhabbagallay, annagoo maaragtay dhinacyo badan ka eegnay. Waxaa noo soo baxday markaas garsoorku marxaladda uu maanta marayaa inay xaqiiqatan inay tahay meel wanaagsan oo aan wada ogsoonnahay waxyaalaha haddaanay cadaaladdu ama garsoorku haddaanu hagaagsanayn, dee shaqaaqooyinkaa badan lahaaye, dhibaatooyinka iyo mushkuladaha ayaa aad u fara badan lahaaye. Waxaad ka qiimayn karaysaa nabadgelyada Somaliland ay ku saldegan tahay ee ay ku xasilan tahay inuu garsoorku kow ka yahay. Sida dembiyada loo maareeyo iyo muranka bulshada ka dhex dhaca ayaa kow ka ah xasiloonnida waddanka. Waxaa kaloo maaragtay dacwadaha jarajaradooyinka markay dhammaystaan waa la fuliyaayo, taasina shaki kama joogo in la fuliyo oo waa la fuliyaayo, way fulaan. For example, sanad walba sanad ka dambeeyana waxaa soo kordhaysa dadku inay garsoorka markay maxkamadu dhammaadaan inay ku qancaan oo ay qaarkood degmooyinka ku dhammaadaan, qaarna ay gobolka ku dhammaadaan, qaar maxkamadda racfaanka ku dhammaadaan, qaarna maxkamadda sare ay ku dhammaadaan, oo asuna suu garsoorku u dhismo, qanaacada dadku ku qabaana ay korodho, waxa culayskii dacwaduhuna uu yaraanaya oo dadki way kala baxayaan.
Haddaan dul istaago qodobka dembiyada dalka ka dhaca iyo waxa sababa dembiyada dalka ka dhaca, waxa ugu badan shilalka gaadiidka iminka, oo hal shil gaadiid markuu dhaco nafo badan iyo maal badan ayaa ku halaagsama. Waxaa soo raaca dembiyada dalka ka dhaca isqabsiga dhulka, walow isaguna hadda uu soo yaraanayo, haddana waa secondka weeyaan dembiyada ka dhaca dhulka isqabqabsigiisa, oo dhulkiibaa yar galay, dhaqaale iyo ganacsi galay, oo dabeetana dhaqaale laga raadiyeyo, dabeetna sababtaasaa keentay inay muranka dhulkana taasaa ayaa farabadisay. Makhaadaraadka ayaa jira. Makhaadaraadku dee waa shay khatar ahoo qofku markuu makhaadaraadka isticmaalo bulshadana dhibaatuu ku hayaayo, maandooriyu isu bedelayaayo, kadibna qofku dee dembiye badan buu gelayaa. Markaa ayuu samaynaya, naftiisana waa ka gelayaa, ibni aadankana dhibaatuu u geysanayaayo. Makhaadaraadkan inagu soo badanaya ama maandooriyahaba dhaho, kaasina isaguna waa waxyaalaha factorieska ee kordhiya dunuubta waddanka ka dhacaysa weeyaan. Okay, waxaa iyaguna ku hoos jira, sidaan ka wada warqabno, dalkeenna waxaa ku soo badanaya dad ajnabi ah oo sharci darro ku soo gelaya kuna jooga. Arrintaasina waa arrin aad u adag, nabadgelyadana way saamaysaa oo nabadgelyo xumana way abuuraanoo way sameeyaan. Marka dalka waa in sharcina lagu soo galo, sharcina lagu joogo oo lagaga dhex shaqaysto. Haddii ay sidaas hadday suuro geli weydo, xaaladeennu khatar ayay ku sugantay, dee waddanaan cidi lahayn buu noqonayaa. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay waxqabasho aad iyo aad maaragtay ayay u baahan tahay. Okay, doodda mudanayaasha goluhu waxoogaa waana yaro koobnayd, macno badanna way xambaarsanayd, waxaana ay u badnayd dhinaca positiveka iyo inay rajo wanaagsan ka muujiyaan garsoorka. Waxa xusid iyaduna mudan madashii aadka u weynayd ee shirweynihii qaran ee cadaaladda ee lagu qabtay caasimadda ee horena aynu soo xusnay, kaasoo isaguna ahaa bal in loo kuurgalo oo la qiimeeyo xaaladda garsoorku waddanku uu marayo. Isagana waxaa ka soo baxay talooyin aad iyo aad u muhiima. Intaa markaa hoos uga dhaadhaco, sida ku cad warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii cadaaladda, talooyin aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka soo baxay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u gudbayaa gebagabada ayaan ku dhowaanayaa. Sida ku cad warmurtiyeedka iyo doodda mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, garsoorka Somaliland wuxuu soo jiitay dhammaan maalgashadayaasha dalka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ee gudahaba, iyo kalsoonida uu shacabku ku qabo. Tayeynta lagu sheegay shirweynaha murtiyeedka waxaa xambaarsanayd in loo dhammaystiro waaxyaha waxyaalaha ka dhiman waaxda garsoorka, sida lagu xusay warmurtiyeedkaas. Sida la wada og yahay, dadku marka ay isqabsadaanna dee meel kaloo ay hubna isuma qaataan, dagaallo kale, rabshado kalena ma samaadaan, waxa la isla tagaa waa garsoorka uun. Sidaa daraaddeed garsoorku wuxuu u baahan yahay in isagana loo dhammaystiro baahiyihii lagu maaragtay lagu dee dabooli lahaa howlahaas ee uu ku shaqayn lahaa. Gebagabada maaragtay warbixinta guddida shuruucda, annagoo ah guddida shuruucda iyo arrimaha garsoorka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka duulayna ajandaha kalfadhiga 89aad ee qodobkiisa garsoorka iyo doodda mudanayaasha iyo warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha qaran ee cadaaladda iyo xogogaalka bulshada Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa talooyinkan hoos ku qoran.
Kow, in kor loo qaado miisaaniyadda waaxda garsoorka. Laba, in la kordhiyo mushaharka garsoorayaasha iyo xeerilaalayaasha iyo shaqaalaha waaxda garsoorka. Saddex, in la kordhiyo tirada garsoorayaasha maxkamadda sare. Afar, in la dabaqo xeerarka dalka. Shan, in la xoojiyo dhammaan kaabayaasha waaxda garsoorka sida dhismayaasha, gaadiidka iyo agabka iyo qalabka ay ku howlgalaan waaxda garsoorka. Lix, in howlwadeennada garsoorka lagu soo xulo aqoon, waayo aragnimo, daacadnimo oo aan la qabyaaladaynin si aanu dib u dhac ugu imanin garsoorka. Qodobka toddobaad, waxaanu soo jeedinaynaa in la bogaadiyo oo la dhiirigeliyo waaxda garsoorka, sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha golaha guurtida markii lagu jiray doonta garsoorka, in bogaadin loo qoro lagu dhiirigelinayo waaxda garsoorka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.